Alintiraaxu bayna yaday Illaahi caza wajal waltadarucu ilayh, inaad Ilaahay isku dulayso oo baahidaada aad tusido inaad tahay faqiir. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Allah tabaaraka wa tacaala addoonka markuu ka arko qalbigiisa muftaqir, muxtaaj uu yahay, u baahan yahay, mar waliba uu xasuusanayo, tilaabo walba uu qaadayana Ilaahay uu kaashanayo, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku irsaaqayaa tawfiiq. Waxaa la rabaa in addoonka uu isduleeyo lilaahi jalla wacala, oo Ilaahay ilxaax markii uu baryayo uu ku celceliyo baahidiisa inay dhammaystiran tahay, baahi dhammaystiran oo Ilaahay u qabana uu tusiyo. Waxyaalaha tawfiiqda lagu helay ka mid tahay.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, cashirkeena gaaban ciwaankiisa waxaa weeye: kayfa takuunu muwafaqa? Sideed u noqon kartaa qof la waafajinayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaalmaynayo? Waxaan dul istaagi doonnaa laba eray oo kale ah altawfiiqu waalkhudlaan. In Allah tabaaraka wa tacaala uu garabkaaga istaago oo kuu kaalmeeyo oo arrimahaaga uu isku aadiyo, iyo in Ilaahay garabkaaga uu ka baxo oo khudlaan loola jeedo. Walaalayaal, tawfiiqda waxay ka mid tahay min acdami nicami Illaahi caza wajalla calaa cibaadihi. Tawfiiq Ullahi licabdih, Ilaahay addoonkiisa inuu wax waafajiyo, nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo addoommadiisa uu ku galladaysa nicmooyinka ugu waaweynay ka mid tahay. Qofka muwafaqa meesha uu dhaqaaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u yasira, u fududeeya. Hadduu u dhaqaaqo cilmi inuu barto, Ilaahay cilmigii buu u sahlaa, culummadii ayuu u sahlaa, waddadii uu ku guulaysan lahay buu u sahlaa. Hadduu u dhaqaaqo cibaadada, Ilaahay cibaadada u sahlaa, qiyaamu leylku Ilaahay u sahlaa, Qur'aan akhriska Ilaahay u sahlaa. Hadduu u dhaqaaqo dhinaca birigii waalidka, waalidkiisa ayuu baari u noqdaa, wuxuu u noqdaa qof u naxariista waalidkiisa. Ilaahayna wuxuu ka dhigaa qof u adeega waalidkiisa ay jecel yihiin. Wahaakada adunyaa, adduunyadana hadduu u dhaqaaqo, Ilaahay baa iskugu aadiya, waa ku guulaystaa. Qofkuu Ilaahay la jiro maxaa ka hallaabaya? Culummada waxay ku fasiraan tawfiiqda in Allah tabaaraka wa tacaala uusan kuu tala saarin arrimaha. Khudlaankana waxay ku fasiraan in Allah tabaaraka wa tacaala garabkaaga uu ka baxo, arrimahana lagu tala saaro. Walaalayaal, tawfiiqda waa maxdu tadbiir Illaahi caza wajal, waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku jira ou sidii uu rabo uu maamulo. Ciddii uu ku irsaaqa tawfiiqna Ilaahay waa kor yeelaa, waxayna ku ahaatay biraxmatihi wa bifadlih. Ciddii laga hoojiyana hoos ayuu galaa, hoos buu u dhacaa. Walaa yadlimu rabbuka axada, waxayna ku ahaatay bicadlihi wa insaafihi. Walaalayaal, haddaan fiirino aayaadka Qur'aanka oo Allah tabaaraka wa tacaala ku xusayo tawfiiqda iyo khudlaanka, waxaad arkaysaa cajaban. Haddaan ka bilowno aayaadka tawfiiqda, qaala Allahu jala jalaaluh:
ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Yaa lala hadlayaa? Ilaahay yuu la hadlayaa? Wuxuu la hadlayaa saxaabatu rasuulillaah. Wuxuu leeyahay: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Ilaahay baa in jeclaysiiyey iimaanka. Wazayanahu fii quluubikum, qalbigiinnana ku dhex qurxiyey. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa waalcisyaan, in necbaysiiyey kufriga iyo fusuuqa iyo cisyaanka. Yaa arrinkaa sameeyey? Yaa tawfiiqdaa saxaabada u yasiray? Allahu jala jalaaluh. Xababa, zayanahu, Ilaah baa loo tiiriyey. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Saxaabadii buu la hadlaya Allah jala jalaaluhu, isaga ayaa ku galladaystay hanuunka. Wax ay keensan karaan maaha, waa tawfiiqdiisa. Bal illaahu yuzakii man yashaa, Ilaahay ayaa dahiraya cidduu doono. Min cindi illah ayay ka imaanaysaa taskiyada iyo tawfiiqdiisa iyo doorashadiisa. Walowlaa fadlu Allahi calaykum waraxmatuhu ma zakaa minkum min axadin abada, walowlaa fadlu Allahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashayطaana ila qaliila. Taskiyada, jeclaysiinta, maniga, kula fadliga, nicmooyinkaasoo dhan min cindi illaah ayay ka imaanaysaa. Waa tawfiiq min Allah, Ilaahay baa waafajinaya. Khudlaanka haddaan u imaanno, hoojinta, qaala Allahu jala jalaaluh: ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun. Maxaa ka dambeeya? Walow jaa'athum kullu aaya. Waxaa ku waajibay oo ku dhaboobay gaalada inaysan rumayn. Ilahay wuxuu ka dabamariyey: walow jaa'athum kullu aaya, aayad walba ha u timaado. Subxaana Allah. Nebigii bay arkeen, akhlaaqdiisa wanaagsan bay arkeen, samtigiisa ayay arkeen, qur-aankiisa ayaa laga yaabay inay maqleen, adillo iyo aayaad cadcad bay arkeen, haddana ma rumayn. Maxaa yeele khudlaan. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aaya, ciyaadan billah. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana faina Allaha yudilu man yashaa wayahdi man yashaa falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Walow araaduu alkhuruuja laacaduu lahu cudda walaakin kariha Allahu inbicaathahum fathabbatahum. Ilaahay baa karahsaday diritaankooda iyo bixitaankooda, Ilaahayna dib buu u dhigay. Khudlaan. Allahuma ina nacuudu bika min alkhudlaan. Allahuma ina nas'aluka altawfiiq wanacuudu bika min alkhudlaan. Walaalayaal, qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiisa istaago ou saacido oo uu kaalmeeyo, wax ka maqan ma lahan. Laakiin qofkii Ilaahay garabkiisa uu ka baxo, fashil iyo ciriiri iyo murug iyo dhib walibaba garabkiisa xaliif ayay u noqonayaan. Caliy bn Abi Taalib radia allaahu canh wuxuu dhihi jiray: altawfiiqu khayru qaa'id. Tawfiiqda wax hogaamiya waxa ugu khayrka badan. Qofkii haysta hoggaanka tawfiiqa, Ilaahay waafajintiisa, waddada toosan baa lagu toosinayaa, wax walibaa loo sahlayaa, ilaa Ilaahay baa garabkiisa taagan. Laakiin qofkii laga hoojiido tawfiiq, jab iyo dhib iyo wax waliba ayaa ku dhacaya. Walaalayaal, tawfiiqda asbaab bay leedahay oo lagu gaari karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku doorto, tawfiiqdaasna uu ku siiyo. Awalu sabab alikhlaasu lilahi jala wacala. Alikhlaas, inama alacmaalu binniyaat. Allah tabaaraka wa tacaala meeshaan ayuu daalacanaya. Haddii Ilaahay qalbigaaga uu ka arko ikhlaas.
Camalka aad samaynaysa riyaa uusan ka ahayn, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu xaliifkaaga ka dhigayaa ou deriskaaga ka dhigayaa ou kula xiriirinayaa tawfiiq. Salafu saalix waxay dhihi jireen: altawfiiqu yanzilu min alsamaa walikhlaasu yascadu ila alsamaa wabaynahumaa calaaqatun watiita. Tawfiiqda waxay ka soo degaysaa kor, Ilaahay cidduu doonuu siinaya. Qof baa cilmi loo sahlayaa, qof baa cibaadada loo sahlayaa, qof baa risqiga loo sahlayaa. Kor bay ka imaanaysaa tawfiiqda. Tawfiiqdaa soo degaysa waxaa kaloo la xidhiira hoosta ka baxaya kor aadaya ikhlaas. U fiirsada, ikhlaaska iyo tawfiiqda waxaa ka dhaxeeya xiriir. Waxaad arkaysaa sheekh Ilaahay cilmigiisa barakeeyey, cilmigiisii baahay biikhlaasihi. Qof muwadafa oo shaqadiisa ku guulaystay oo Ilaahay uu ikraamay biikhlaasihi, tawfiiqiinu ku gaarayaa. Imaam masjid oo camalkiisa uu khaalis Allah uga dhigay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu dhowaaday, a'immada kale waa ka soocmaya. Ilaahay tawfiiq buu ku irsaaqayaa haddii ikhlaas laga helo. Camal waliba oo ikhlaas ku dhisan tawfiiqda waa madmuun oo u imaanaysaa, cirkay ugu soo degaysaa, Ilaahay baa u soo diraya. Faakhlis niyataka lilahi fi kulli camalin taquumu bihi. Ikhlaas, calayka bilikhlaas ya Cabdallah. Waa midda koobaad, sababta koobaad lagu gaaro. Sababta labaad waxaa weeye altawakulu cala Allahi jala wacala, Ilahay tala saaro. Khatiibu alambiyaa Shucayb calayhi asalaam wuxuu yidhi: in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah. Maxaa ka dambeeya? Calayhi tawakkalt. Inaa Ilaahay tala saarato oo aadan naftaada tala saaran, cilmigaaga aada tala saaran, aqoontaada aada tala saaran, waayo aragnimadaada aada tala saaran, tawfiiqda Ilaahay baa lagu helaa, Ilaahay aad tala saarato. Sababta saddexaad, alintiraaxu bayna yaday Illaahi caza wajal waltadarucu ilayh. Inaad Ilaahay isku dulayso oo baahidaada aad tusido inaad tahay faqiir. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Allah tabaaraka wa tacaala addoonka markuu ka arko qalbigiisa muftaqir, muxtaaj uu yahay, u baahan yahay, mar waliba uu xasuusanayo, tilaabo walba uu qaadayana Ilaahay uu kaashanayo, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku irsaaqayaa tawfiiq. Waxaa la rabaa in addoonka uu isduleeyo lilaahi jala wacalaa, oo Ilaahay ilxaax markii uu baryayo uu ku celceliyo baahidiisa inay dhammaystiran tahay, baahi dhammaystiran oo Ilaahay u qabana uu tusiyo. Waxyaalaha tawfiiqda lagu helay ka mid tahay. Tawfiiqda waxyaalaha lagu helo waxaa ka mid ah asbaabta qofka inuu barto alcilmu sharci. Maxaa yeelay innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Meesha nuurka laga helo, khayrka laga helo, tawfiiqda laga helo, guusha laga helo, saramaridda laga helo, raalli ahaashada Ilaahay laga helo, alcilmu sharci, alkitaabu wasunna. Qofka markuu barto Ilahay qalbigiisa nuur uu gelinaya. Alqur'aanu huwa nuur. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Cilmiga sharciga baro. Asbaabta laga helo, lagu helo tawfiiqda waxaa ka mid a mujaalasatu asaalixiin. Dadka fiicfiican la fadhiiso, la tasho, la sheekayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naasixiintaas wan wanaagsan sababtaa sabab ka mida way asbaabta lagu gaaro tawfiiqda. Erey wanaagsan hadduu qofka muslimkaa kuu sheego naasixa, Laga yaabo Ilaahay tawfiiqdiisa inaa hesho. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu u dardaarmayay gabadhiisa Faatima bintu Muxamed rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, wuxuu u dardaarmay dikrigan subaxii la akhrinayo iyo galabtii aadka uu qayimka u ah oo nalaga doonaya annaga inaan akhrino mar walba.
اللهم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين.
يا حي يا قيوم، اسم من أسماء الله، اسم الأعظم. برحمتك أستغيث، maxaa ka dambeeya?
أصلح لي شأني ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين.
كله Ilaahay arrinkan waxba ha igu hallayn, arrinkayga oo dhan iyo hagaaji, Ilaah wadaan kuu dhiibtay. وغاية التضرع إلى الله جل جلاله، غاية الاستسلام، waa ducaa cadiim. Nabiga sal Allah alay slam wuxuu u dardaarmay gabadhiisa bidcatu min annagana dardaaranka waa nagu socdaa. Ducadaa iyo dikriga aan laazimno. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل التوفيق حليفنا في كل ما نقوله ونفعل. اللهم أعنا على طاعتك وشكرك وحسن عبادتك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين.